Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa yaa ku guulaysan kara haddii dagaal dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Khabiir military oo ka hadlay diyaargarowga dagaal ee Maraykanka ee dhanka cirka, badda iyo dhulka, muxuuse ka aaminsan yahay in dagaal uu qarxo? Macluumaadka iyo arrimaha la xiriira amuurahan ayaan barnaamijkan idinkuga haynaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadeo oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Khabiir xagga militariga sareegaas Elias Hanna ayaa waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanka hadafkeeda in uu yahay inay ciidan badan ku soo urursatay Gacanka Carabta si ay awood military u isticmaasho oo ay ku gaarto hadafyadeeda siyaasadeed ee muddada fog, iyadoo taasi ay la jaan qaadayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bayaankii uu soo saaray oo ah in albaabkii diblomaasiyadda uu weli furan yahay marka laga gudbo in ciidan fara badan Bariga Dhexe lagu soo ururiyey. Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu sharaxayaa deegaanka ay mas-uuliyadda ciidamada militariga ee dhexe ee Maraykanka ay maamulaan ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 10 milyan oo kilomitro square ah oo ay ku jiraan ciidamada badda ee muhiimka ah.
Waa gartay. Marka khabiirkan muxuu ka sheegay diyaar garowga iyo dhoolatuska ay wadaan ciidamada Maraykanka?
Hana ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhoolatus military oo xagga cirka ah uu ka bilowday gobolka Bariga Dhexe oo looga gol leeyahay in lagu gaaro hadafka ah in awoodda wada shaqaynta u dhexaysa dhammaan ciidamada kala duwan ee Maraykanka ee gobolka ka howlgara iyo qaabkay u shaqayn lahaayeen. Wax kasta oo gobolka Bariga Dhexe Maraykanka u yaala waa diyaar: ciidanka dhulka, badda, cirka iyo kuwa kombiyuutarada jabsada oo ay ku jiraan xataa kuwa diyaaradaha dagaalka diyaarada shidaal ku siiya.
Waa gartay. Marka xaaladan maxay kaga duwan tahay xaaladihii hore ee dagaalada?
Khabiirkan xagga militariga ayaa waxa uu sheegayaa xaaladda hadda taagan waxay ka duwan tahay marxaladihii hore marka la fiiriyo wadahadallada u dhexeeya maamulka Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka iyo mawduucyada laga wada xaajoonayo.
Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa in khibradihii hore ay ka mid ahaayeen sida loola tacaamuli karo waddanka Iiraan, oo horey loo soo arkay howlgalkii wacdigii runta ahaa ee koowaad iyo wacdigii runta ahaa ee labaad iyo dagaalkii 12-ka maalmood ah. Hana ayaa sidoo kale sheegaya in tallaabo military ee mar kasta ay u baahnaan doonto in la qeexo hadafka siyaasadeed ee xiga ee laga leeyahay iyo in la fahmo sida ay u dhib badan tahay howlaha la qabanayo. Waxaana laga yaabaa in ay kacaan dhibaatooyin fara badan markii weerar xagga cirka la geysto iyo sida loogu dhaqaaqayo dagaalka iyo sida loo soo afjarayo.
Waa gartay. Marka xiisaddan ma isku bedeli kartaa dagaal ballaaran? Khabiirku muxuu ka yiri arrimahan?
Hana ayaa meesha ka saaraya inay suuragal noqon karto xaaladdan in ay dagaal ballaaran isu beddesho marka laga gudbo in hub fara badan iyo khatar badan ay jirto. Wuxuuna soo xiganayaa xaqiiqada ah inay furan yihiin ilo diblomaasiyadeed oo lagu wada hadlayo. Wuxuuna ku doodayaa in Madaxweyne Trump ciidamadan uu soo daabulay ay rabaan inay gaaraan hadaf siyaasadeed oo muddo fog ah, halkii dagaal ay dhaqso ka qaadi lahaayeen. Heerka awoodda iyo isu dheelitirnaanta. Khabiirkan militariga ayaa ku nuuxnuuxsanaya in isu dheelitirnaanta awoodda gobolka ay hadda u janjeerto dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo in uu duqeyn military geysan karo Maraykanka.
Waa gartay. Marka Generaal Hana muxuu ka yiri hanjabaadaha ka soo yeeraya iyo awoodaha labada dhinac?
Jenaraal Hana ayaa waxa uu soo xirinayaa sarkaal Iiraani ah oo digniin ku bixiyey haddii dhul loo isticmaalo dagaal ka dhana Iiraan in dhulkaasi uu bartilmaameed noqon karo. Gaar ahaan waxaa looga dan leeyahay wadamada dariska haddii ay hawadooda iyo baddooda la isticmaalo, oo ay ka mid yihiin saldhigyada militariga iyo ciidamada militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Arrintu waxa ay ku xiran tahay xasiloonida gobolka, iyadaana udub dhexaad u ah marxaladda hadda jirta, sida laga soo xiganaya Hana. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Iiraan waxaa laga yaabaa in khiyaaraadkeedu ay xadidan yihiin marka ay timaado awoodda militariga ee Maraykanka, halka dowladda Maraykanka ay leedahay khiyaaraad fara badan. Hase ahaatee, waxaa xakameynaya waxa weeye in loo baahan yahay in la go'aamiyo hadafka ugu dambeeya ee siyaasadeed ee dagaalka laga leeyahay maxay tahay iyo sidee dagaalkan haddii uu bilowda loo soo afjarayaa. Khabiirkan militariga ayaa digniin ku bixinaya suuragalnimada ah in xisaabaadka la khaldo oo dhinac walba dhinaca kale uu asagoon ku talagelin dagaalka dardargeliyo, inkastoo uu meesha ka saarayo inay suuragal tahay marka la fiiriyo janaralada diblomaasiyadeed ee hadda furan in uu dagaal dhici karo.
Waa gartay. Marka haddii dagaal uu dhaco oo Maraykanka iyo Iiraan ah, yaa ku guuleysan kara?
Dagaal haddii uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, dagaalkaas waxaa ka dhalanaya walwal weyn oo gobolka Bariga Dhexe iyo meelo ka fogba saameyn ku yeelanaya, halka xiisadaha muddo fara badan ay noqnoqonayeen. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee military iyo dooda siyaasadeed ee la xiriirta su'aalaha ah in colaad toosa laga yaabo inay dhici karto iyo in kale, iyo in dhinacna uu sheegan karo guul ballaaran ayaa su'aala la iska weydiinayaa. Marka xagga militariga laga fiiriyo, dowladda Maraykanka waxaad moodaa in ay weerar qaadi karto oo taa ku gacan sarreyso, isla markaasna ay leedahay ciidanka ugu xooga badan caalamka uguna casrisan iyo ciidanka badda. Awood ballaaran oo macluumaad ururinna way leedahay aanan cid kale la barbardhigi karin. Laakiin muddo yaroo kooban haddii toos dagaalku uu noqdo mid xagga cirkaa keliya, xagga badda keliya, dowladda Maraykanku waxaa laga yaabaa inay waxyeello weyn u geysato kaabayaasha militariga ee waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin nidaamka difaaca cirka, gantaalada iyo goobaha kale ee muhiimka.
Awoodda xoogan ee Maraykanka iyo tayada ciidankiisa miyaysan ka dhignayn oo ama aysan ka macno ahayn in uu Ku guulaysan karo dagaal hadduu dhaco?
Awood military oo ballaaran macnaheedu ma aha in loo turjumi karo in guul istiraatiijiyeed uu Maraykanka soo hoyin karo. Iiraan sanado badan ayay isu diyaarinaysay dagaal dadban, waxa ayna leedahay gantaallo ballistic ah oo aad u fara badan. Waxay leedahay godad dhulkii hoostiisa ah. Waxay leedahay xulufo fara badan oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan jooga. Xulufadeeda marka la fiiriyo, waxaa laga hadlayaa ciidamada ay leeyihiin Xuutiyiinta, Kataa'ibul Xisbullah, ururka Xisbullah iyo ururada kala duwan ee Xamaas ka mid tahay Falastiiniyiinta. Waxaa kale ay leeyihiin xagga badda ayay awood ku leeyihiin. Colaadda ayay ballaarin karaan. Haddii colaaddu ay ballaarato, waxaa isbeddel weyn ku imaanaya isu dheelitiraanta xagga awoodda. Iiraan ayaa khatar weyn waxay gelin kartaa inay xirto biyo mareenka Hormuus oo ah goob muhiim u ah shidaalka caalamiga ah. Taana waxay dhalinaysaa dhaqaalaha caalamka oo dhan inuu saameyn ku yeesho. Xasilooni darrada ayaa waxa ay waxyeello weyn u geysan kartaa dhaqaalaha Maraykanka iyo taageerada uu dadkiisa ka haysto iyo waddamada dariska ah ee gobolka oo qalalaasa gelaya oo saaxiibka la ah. Waxaasoo dhan ayaa Maraykanka ku kacaya dagaalka haddii u dheeraado.
Waa gartay. Dhinaca kale, khubarada kale ee arrimaha militariga maxay ka tiri arrimahan?
Khabiirada ayaa intooda badan isku raacsan inaynan jiri doonin labada dhinac mid dagaalkan ku guuleysanaya hadduu dhaco, halka dowladda Maraykanka laga yaabo militarigeeda in dagaalka markuu bilowdo xoogaa horumar ay sameeyaan. Iiraanna waxay awood u leedahay inay adkaysato, si dadbanna u aargudato, gobolka oo dhanna xasilooni darro ka rido, guushana ay noqoto mid labada dhinacba ay gaari waayaan. Ugu dambeyntiina khasaaraha ugu badan ayaa maaha waxa uu ku dhacayo xukuumadaha dagaalamaya ee waxa uu ku dhacayaa dadka rayidka gobolka Bariga Dhexe ku nool. Xaqiiqadana hoosta laga xariiqayna waxay tahay diblomaasiyadda weeye sababta hadda la doorbidayo, maxaa yeelay caqabado badan ayaa jira kuwaasoo keeni kara inay colaadda la iska ilaaliyo oo cawaaqibkeeda uu noqon karo mid ka fog goobta dagaalka oo dhaqaalayaasha iyo wax walba ay burburaan.
Haddii dagaal qarxo, muxuu noqon karaa hubka ay adeegsan karaan labada dhinac?
Dowladda Maraykanka waxay isticmaalaysaa ciidanka cirka oo aad awooddiisu sareysay, ciidanka badda oo ay ka mid yihiin diyaaradaha raadarada dhuunta iyo diyaaradaha istiraatiijiga ee wax duqeeya, gantaalada cruiseka loo yaqaano iyo kuwa ballisticada, diyaarada dronesa oo hubaysan iyo diyaarado sidoo kale military oo weerar qaada oo xaynxayn u socda, iyo dagaal xagga computerka iyo electroniga ah, iyo duqeyn la beegsanayo xeryaha militariga, goobaha gantaalada, kaabayaasha nuclearka. Waxaasoo dhan waxay xudun u yihiin howlgallada Maraykanka. Iiraan waxay kusoo jawaabi kartaa dagaal dhinacyo badan ah oo horseedi kara inay isticmaasho gantaaladeeda ballisticada iyo kuwa cruiska iyo diyaarado dronesa oo hubaysan iyo miino badda lagu daadiyo iyo doomo aad u dheereeya oo lagu soo daayo biyo-xireenka Hormuus iyo weeraro xagga kombyuutarka ah. Iiraan waxaa laga yaabaa inay howlgeliso dhammaan xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe oo ay duqeeyaan ciidamada Maraykanka iyo xulafada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Saameynta colaadaasi waxay noqon doontaa mid aad u guracan oo waxyeello weyn u geysata dadka rayidka ah iyo kaabayaasha, waxayna carqaladeynaysaa shidaalka iyo gaaska caalamka, waxaana kacaya ascaarta shidaalka. Xasilooni darrada gobolkana aad iyo aad ayay u ballaaranaysaa.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aan intaa ugu gudubno warbixintan, haddii xaalka sidan uu yahay oo saameynta dagaalkan u xumaan karo labada dhinac, yee dan ugu jirtaa ama ka faa'iidaya dagaalkan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, dagaal sidiisaba waxa weeye khasaarihiisa waa badan yahay, laakiin Maraykanka ayaa hadda waxaa muuqda inuu yahay dhinaca isleh Iiraan waa buuran kartaa, adoo aan dagaal gelin ayaa ku qasbi kartaa waxyaabaha aad rabto. Dadka khabiirada ee arrimahan la socdana waxay leeyihiin Iiraan Maraykanka waxay u ogtahay waxay u taqaana lama arko. 47 sano ayuu daba taagnaa oo wax walba isku dayey oo wax walba shaqayn waayeen, cunaqabatayn kasoo bilow ilaa iyo duqeyntii waxaa ku keentaa bishii Julaay sanadkii 2025-ka. Maraykanka markan markuu arkay cududda Iiraan inay sii ballaaranayso, Israa'iilna inta khalad samaysay ay weerartay Iiraan dhowr goor, Iiraan ay duqaysay Israa'iil oo waxyeello weyn u geysatay awooddeeda militariga, markuu Maraykanka arkay iyo adduunkii oo isbeddel ku socdo, Maraykanku wuxuu isleeyahay cadowgaaga, wadamada uu tirinaya cadowga sida Shiinaha iyo Ruushka, awooddooda aad ayay u ballaaran tahay, cadowga waxaa ugu tabar yar Iiraan, Iiraan ayaa buuran kartaa. Agabkii military ee joogay koonfurta badaha Shiinaha, markabkan diyaaradaha qaaday Abraham Lincoln la yiraahdo, hadda waxa uu ku sugan yahay baa laleeyahay meelo ku dhow dhow waddanka Iiraan, waxaana laga baqayaa daqiiqad walba inuu dagaal qarxo oo khalad iyo isfaham waa uu ku dhaco. Inkasta oo hadda ay soo noqnoqonayso in kala dabqaad uu jiro oo Maraykanku rabo in wada hadal la galo isagoo ciidankiisii militarigiisa soo gurto, Iiraanna waxay aaminsan tahay markii hore in la khiyaanay, iyada oo si niyad ah wada hadalka ugu jirta ayuu Maraykanku hoos ka ogolaaday inay Israa'iil weerarto. Hadda Iiraan hadal in lagu jeediyo ma rabto, heegan xoogle ayay ku jirtaa. Dagaal hadduu markaan qarxana, waxaa leeyahay dhanka Iiraan siday hadalka u dhigayaan waxa uu noqonayaa dagaal furan oo ay ku difaacayaan qarannimadooda. Tan kale oo ayadana sii kharibtay arrimaha waxay tahay madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in tallaabo laga qaadayo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Iiraan dhankeeda markii uu war ka soo baxayna waxa uu sheegay in uu dadka Iiraan oo dhan masaxayo. Ereyada noocaas oo kale ah ee aan laga fiirsanin ayaa waxa ay sii fogeeyeen awalba ayagoo labada dhinac aad u kala shaki qabeen, ayaa hadda waxaad moodaa in keebla yurur ay labada dhinac yihiin. Maraykankana waxaa laleeyahay dagaalkii hore wiig ka hor dagaal ayuu baajiyey, haddana idaacadaha cidda wararkan wada hadallaa furan iyo diblomaasiyanima loo xiriiraya oo dhankay kasoo baxaysa waa Maraykanka, laakiin Iiraan warka kasoo baxaya war sahlan maaha. Waxaadna moodaa in daqiiqad walba uu dagaal qarxi karo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha barnaamijyadeena ayaan kula soo socodsiin doonaa haddii arrimahan ay wax iska bedelaan. Waaya Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahiina kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato.
Iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.